Magacaygu waa Xamdi Diriye Cali, waxaan ka tirsanahay, wakiil wareed u ahay TV-ga Kalsan. Magacaygu waa Xamdi Diriye Cali, waxaan ahay wakiil wareed TV-ga Kalsan ee magaalada Dhuusamareeb jooga. Hadda anigu idaacad kama shaqeeyo, laakiin hore waxaan uga soo shaqeeyey idaacadda maamulka halkan, raadiyaha halkan ku yaalay ee maamulka uu lahaa. Waqtigii programka la saxiixayay ee sharcigan la saxiixayana agaasimihii saxiixay, oo xilligaas waxaan ka tirsanaa Raadiyo Galmudug. Waxaan rabaa marka la fiirsho Galmudug ahaana loo fiirsho iyo wariyaasha halkan ka howlgala ee deegaankan ka howlgala, badankooda gabdhuhu, inkastoo hadda ay xoogaa kusoo badanayaan, laakiin markii hore aysan jirin gabdho badan oo saxaafadda ku jira oo haddana si caadiya u shaqeeya. Markii aan idaacadda ka shaqaynayay, agaasimaha iyo dadkii aan isla shaqaynaynay dhammaantood waxay ahaayeen kuwa markaas gabdhaha wariyaasha aada u tixgeliya oo aada u xushmeeya. Markaan idaacadda ka shaqaynayay ma aysan jirin wax caqabado ah oo gabdhuhu ay la kulmaan, haddii ahaaleed kuwa shaqada soo doonto shaqo codsiya iyo haddii ahaaleed kuwa caadiga ee tababarada iyo howlaha kale u yimaada. Sidoo kalena wariyaasha gabdhaha ah ee hadda qaar ka badan oo ayaga kamid a ee halkan joogaan ee shaqeeya, ama reporter ha ahaadaan ama idaacadaha u shaqeeyaan ama xarumo warbaahinada u shaqeeyaan, ciday doonaan ha u shaqeeyaan, mar walba Galmudug ahaan waxaa aaminsanahay in xoogaa dhinacan iyo barnaamijkan hadda labada programkan looga hadlayo 95% inaan ka fiicannahay, maadaama anigoo in ka badan 4 sano kusoo jira warbaahinta, TV kasoo shaqeeyey, sidoo kale kasoo shaqeeyey xarumo warbaahinada deegaanka ku yaala, aysan jirin caqabad, xitaa caqabadahaas u dhow oo aan la kulmay aysan jirin. Aniga hadda wakiil wareed TV-ga kala sanan ahay, mana haysto kaamiro iyo waxyaabo uu ugu taakuleeyey TV-ga aan ku shaqeeyahay ma jiraan. Waxa marka intaas iga taageera oo halkan soo gaarsiiyey waa wariyaasha wiilasha ah iyo gabdhaha isugu jira ee saaxiibada aan nahay ee la shaqeeya waa oo maalinkan muuqaal u baahda in la ii dirana waa la ii diraa, dhibaatooyin kale kalama kulmo. Marka taas waxay muuqataa in 90% ama 100% aan ka fiicannahay howlahaas. Waxyaabo yaryar oo iska dhibaatooyin yar way dhici karaan marka la wada shaqeynayo, laakiin wax caqabada oo sidaas u weyn ma jirto. Sidoo kale waxaan sii xoojinayaa barnaamijka ah in gabdhuhu iyagu wiilasha ay la shaqeynayaan iyo agaasimayaasha hadday ahaa laheyd iyo tiimka ay wada shaqeynayaan, mar walba sidii qofku siduu isagu iska dhigaa loola dhaqmaa. Ixtiraam marka adigu muujado waa loo ixtiraamaya. Waxaadan adigu samayna cidima kuguna samaynayso, cid kula soo doonanaysaa ma jirto. Laakiin adiga markii lagu fiirsho muuqaalkaaga iyo markii lagu fiirsho, haddii lagaa arko brograamo iyo waxyaabo adiga kaa muuqdo oo lagugu soo geli karo ama waxyaabo noocaas haddii lagugu arko, marka adiga muuqaalkaaga wax walba ka turjumaya. Waxaan sii xoojinaya barnaamijka ah in gabdhuhu ay asturaadooda ku dadaalaan, in waxyaabo badan oo ima keeni lahaa oo u horseedi lahaa in la faraxumeeyo ama la dhibaateeyo ama tacadiyo ay iyagu ka hortagaan, iyaga ka hortagi kara. Sidoo kale aad u mahadsan yihiin wiilasha iyo gabdhaha iyo dhammaan inta halkan ka shaqeysa, warbaahinta ka shaqeysa, qaabkay isku garab taagan yihiin. Inta badan way wada shaqeeyaan, waa dad isku tiirsan, qalalaase iyo dhibaato iyo waxyaabo kala jiraan. Anigoo jaamacadda jiraa mararka qaar warkaasaa jira, Xamdiye, warka waa la ii diraa, wax dhibaataa noocaasa la isku taakulaya. Marka wariyaasha kale ee deegaanada kale ka shaqeeya iyaguna inay sidaas u wada shaqeeyaan way wanaagsan tahay. Waxaana keenaysa taas haddii mar dad yar la yahay haddana la istaakuleeyo, intaa inka badan wariyaashii kale anaga naga dambeeya ku yaryaraa way kusoo dhiirinayaan inay hawsha soo galaan, maadaama wax dhibaato ah. Aniga markaan iraahdo, aan ku iraahdo gabadhaan oo kale, aan ku iraahdo caqabada noocaasaan la kulmay, gabadhu iska dhaafaysaa. Laakiin markii anigu aan iraahdo wax dhibaataa kalama kulmin, hawshan waan ku jiraa, sidaasaan u wadaa, halkaasaan marsiinayaa, iyadana waxay helaysaa dhiirinaan si ay hawsha u soo gasho. Waana mahadsantiin, intaasaan kusoo goobaya maanta.
Waxaa sheegtay in meesha ka shaqaysid aadan kaamira haysan iyo agab aa ku shaqaysid. Marka heshiis ma jirin miya oo adiga iyo qoladaas aa wada shaqaysaan iyo contract iyo mushaarsi ma ka qaadataa oo wax ma siiyaan?
TV-gan Kalsan aan u shaqeeyo horta contract la-aan kuma soo gelin oo contract aan kusoo galay. TV-gu marka wuxuu ii sheegay inuusan iga saacidi karin mararka qaar, in waa laga yaabaa waxyaabo, macnaha waxaa jira TV waxyaabo uu kaa saacidi karo, waxyaabo kaa saacidi karin. TV-gii marka TV-yadii hore waa iska caadi ahaayeen, maadaama adigu xitaa aad markaas kahor TV usoo shaqaynin, TV markuu ku yiraahdo waa kuu baahanahay hawshan, waxaan rabaa inaad igala shaqayso, qaabkaas igala shaqayso bilaa contract, waa laga yaabaa inaan galay. Laakiin TV-gan waxyaabo badan oo isla fahanaa jiro, isla qaadanay. Camera hadda kahor ima sii karin oo aniga muddo yar u shaqaynayo, 2 bil Camal aan u shaqeynaya hadda TV-gan, laakiin lacagaha TV-ga waxyaabaha ugu badan waa sharuurka. Lacagaha sharuurka waa wax TV-ga inta badan laisku khilaafaa. Ila sharuurkii TV-guna wuu rabaa, adiguna waad rabtaa oo waxaad soo shaqaysatay mogtaa. Heshiiska marka ugu badan halkaasaan ka galan.
Marka lacagaha percentage ku leedahay?
Ha, percentage, ha, haddii tahay, ha, percentage ku leedahay. Sidaasaan wada shaqeynaa marka.
Marka ku qanacsantahay meeshaada?
Waan ku qanacsanaa TV-gan u shaqeyn.
Kan ku fadhido oo laga yaabaa inaan dadka qaar teetaladooda aanan aqoon karin, marka inaan iska soo gaabsado waa ku qasbanahay. Markii intaas laga soo gudbo, horta aniga su-aalo dhowra ayaan haayay. Maxaa tirahdayey, agaasimayaasha raadiyaasha ee meesha nagula sugan su-aalo ayaan rabay inaan weydiiyo. Radio Galgaduud waa uga tegay agaasime, laakiin waa iisoo noqda, waa ku faraxsana. Sidoo kale Cadaada garabkayga ayuu fadhiyaa, laakiin wasaaradda warfaafinta iyadana su-aalo badan weydiin waa iga tagtay. Wax ii matalaa ma joogaan wasaaradda warfaafinta xubinka ah. Haddii ay iga tageen dhib ma lahan. Maxaa tirahdayey, horta su-aalaha aan weydiinayo, maxaa tirahdayey, agaasimayaasha raadiyaha waxa ay tahay, raadiyaha Galgaduud haddii aanan qaldanayn waxaan la soconaa inay xarun cusub dhisteen oo ay horumar sameeyeen, oo haddii aanan qaldanayn. Marka agaasime, dhegeyso please. Marka agaasime, xeerka halkaasi noogu qoraa waxaa ku qoreed. Agaasime, xeerka halkaasi noogu qoraa waxaa ku qoreed in ay gabadha hesho meelay ilmanaas ku nuujisato. Horta hadda Galmudug kuma arkin gabdha naas nuujisaayo hooyo gaaray oo idaacad ka shaqeynaya, laakiin waxaa jira bedela salaad ayaa nala ku leeyahay. Marka aniga ahaan markaan saas ku leeyahay, Radio Galmudug ayaan ka tirsanaa, warka duhurnimo ayaan geli jiray. Warka duhurnimo marka aad gelaysidna warka 7 saac ee baro idaacadda soo geli jiray. Waadna ku qasbantahay inaad meesha ku tukato. Maadaama aad ku qasban tahay inaad idaacaddii xaruntii ku tukato, waxaad ku qasban tahay inaad hesho xarun aad ku tukato. Waan la socdaa sidoo kale Radio Galgaduud warkooda 7 saac oo soo gala. Sidoo kale marka agaasime, ma jirtaa xarun aad gabdhaha u samayseen ama qol gaar aad u reebteen oo xataa salaadii marka layska dhaaf faajofaajood iyo labis iyo ma jiraa? Adiga su-aashaasan ku weydiinaya. Sidoo kale su-aal la kadaalika ayaan weydiinayaa Radio Cadaado. Maya, aan dhamaystirto. Radio Cadaado su-aasha aan weydiina ayaa waxay tahay, Cabdifataax, waxaad sheegtay agaasime in ay Radio Cadaado la furayo oo maxaa tirahdaaye uu jiro xarun ay maal gashanayaan oo maxaa tirahda dib u habeyn lagu sameyn rabo, la ballaari rabo. Sidoo kale maxaa tirahdaaye, horta xubno intee laag ayaad u ogoshihiin gabdhaha in ay maxaa tirahdaa ka shaqeeyaan idaacadiina, oo xubno intee laag ayaad ka siinaysiin? Sidoo kale adinkuna ma idiin diyaarsan yahay, ma idiin yaalaa qorshe ah in aad xarumahaasoo kale gabdhaha u samaysaan, maadaama laga yaabo adinka inay idinka howlgalaan gabdho maxaa tira hooyooyina iyo sidoo kale gabdho salaad u baahan?
Bismillaah, magacaygu waa Run Maxamuud Cusmaan, kamid ah warbaahinaha, kamid ah shaqaalaha Radio Dhuusamareeb, sidoo kale ahna broadcaster ama qofka warka aqriyo, si farsamo yaqaana waa ahay, sidoo kalena soo saarana waa ahay. Run ahaantii waqti dheeraa soo geliyey miidiyaha inaa barto. Sidoo kaleeto xirfado kale waa leeyahay oo dhanka caafimaadka oo kaleeto, oo waxaa ahay gabar oo nurse ah. Haddana waxaa muhiimada sii saaraa in aan tabiyo wararka caafimaadeeda, sida cudurada Soomaaliya way ku badan yihiin ama dunida oo dhanba. Marka waxaa rabaa inaa aad dad badan ugu mahad celiyo oo kamid ah dadka isoo saaray. Waxaa rabaa in aan u mahad celiyo agaasimihii hore ee Raadiyo Dhuusamareeb, Nafise Xirsi Maxamuud, oo ah gabar wax badan ka muuqatay magaalada Dhuusamareeb. Nafiso waxay ahayd macalimadeyda isoo saartay dhanka warbaahinta iga soo saartay ay ahayd. Sidoo kaleeto Ustaad Siciid Xagaa oo aada looga yaqaana geyiga Soomaalida, sidoo kale waa u mahad celinaya, oo asna tababaro badan isiiyey oo juhdi ku bixiyey si aan usoo noqon lahaa qof codkiisa wax ku dhacsan karo ama dad badan oo aan wax oo micnihi hadli karin aan uga hadlo aniga. Marka waxaa jirto gabdho badan oo haminayo in maxaa lahaaye warbaahinta kusoo biiraan ama wax badan ay ka qayb qaataan. Gabdhahaas oo micnihii fursado badan ay u helin, micnihii Dhanka familigana dhibaato way ka jirtaa, oo familiga waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneenba warbaahinta markay gabar soo gasho inay gabar oo micnihii waxyaalaha xunxun sameynaysa oo kale ay noqoto, ama ay dhahaanba wiilasha wiilal waxaa ka shaqeeya xunxun oo kaleeto oo loo micnihii ma kuu diri kara camal hooyadii ama aabihii ay dhahaan, ay gabdho badan uga haraan dhanka miidiyaha. Hadda waxaa jirto karaadi Dhuusamareeb ahaan gabdho badan oo u tababaranayo oo maxaa lahaay oo imaado xiisa cashiraba qaato. Marka ani xagga raadiyaha markii la joogo gabdhaha waa ku yarnahay, oo waxaa laga yaabaa laba gabdhood in gabar kale igu heliso aniga. Wiilasha xitaa way yaryihiin, laakiin haddana dhanka haddii oo percentage loo fiirshay gabdhaha waa gabdho aad u yar waaye. Haddana gabdhihii waxaan sugnaa mar walba inay gabar inta imaato raadihii ay dhahdo micnaheed meeshaan u baahanay inaa barto kale. Hal gabar aa meel dhow arkaya anoo farsamada ku jiro inay ii imaatay. Gabartaas way ka xishoonaysaa, wiilala meesha joogo, wiilasha ma imaanay meesha banaanka meel iska fadhiisanaysaa, wiilashii ma dhex geli karto, mana weydiina ayaga laftigooda. Marka gabadhii u imaaday waxay iga codsatay in micnihii aan rab ay rabto in ay wax farsameyso kaleeto. Markaasoo kale barnaamijaa socday oo yar wiila tabinayay. Marka waxaan dhahay soo fadhiistay inta barnaamijkan inaa tabi inaa maxaan rabaa farsameeyaa rabaa agteeda imaa triibka soo socda markaa barnaamij galay ama war aan tabinayo kale in adi farsameysaa rabaa. Okay, gabadhii marka wax badanay ka caawinaysaa. Gabdhaha lafdigooda ayagana ma haystaan kalsooni, waxay leeyihiin ani micnihi meesha ma imaan karo, nimanaa joogo, saan ma yeeli karo wax walba. Gabadha marka haddaysan ka go'onayn waxaa inay sameyso. Ani rag badan waa la soo shaqeeyay xagga TV-ga haata ama xagga raadiyaha, inkastoo rag wanaagsani badan aa la soo shaqeeyay, haddana kuwa waxaa jiro balaayo oo ayagana meel oo luquntaan kugu soo noqonaya. Marka koowaad horta gabdhaha hal midaa ka wacyigelinaya. Gabdhaha badanaa markay miidiyaha soo galayaan waxay u imaadaan shukaansi wax lo kala bar, waa kulligood ma ahan, waa qaar ka mid ah way imaanayaan. Ninkan uu damcaa been maaha, maa sidaa sheegaysay markuu imaado mid gabarni horta waa laga yaaba mar kasta ay imaatin inaa ku tijaabinayo, saa iska dhaadid ay ku xiran tahay. Wuu kuu imaanaya, wuxuu ku dhahaa yani camal xabadii waa ku rabaa, micnihi adaa lagaa rabaa inaad iska celisid oo dhahdid micnihi dagaal ma jiro meesha moogta, afkaaga waa waxaan adaa iska dhicin karo qofkan. Gabdhaha marka waxay dhahayaan shukaansi markii lala soo aado intay afarka u mamceeyaan moobeeladan ka qabtaan camal qofka shaqo usoo wacaan oo kale ay hadhow dhahaan tacadi iyo waxaana loo geysta camal ay dhahaan. Gabdhaha waxaa rabaa inaa ku dhiirigeliyo in micnihii shaqsi ahaantooda markay raadiya imaanayaan ama meelaha oo xarumaha oo warbaahinta imaanayaan in kalsooni ay horta naftooda qabto. Ninkan waa qosli kartaa, waa la kaftami kartaa nin walba meesha joogo, laakiin iyo noqonin wax ka baxsan shaqadaada aleeya. Aad u mahadsantii horta gabdhaha oo miidiyaha Somali Women Journalism Organization aad u mahadsan yihiin. Aniga marka intaasaa kusoo koobaya.
Run, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa sheegta caqabado badan inay jiraan oo xagga miidiyaha, gaar ahaan raadiyaha iyo marka gabdhaha horta inta badan waxaa la dhahaa ma soo doontaan dalacsiinta iyo oo meesha kama muuqdaan oo intay imaadaan waxay barnaamij qabtaan ay iska baxaan. Maxaa ku kalifaya marka gabdhihii inay tayadooda xumaato oo aysan wax soo saar lahayn, si hadhowti markin ay u noqoto gabar firfircoon oo dadaasho oo wax creative leh? Maxaa u diidaya inay wax doonato oo si loo dalacsiiyo? Caqabada hortaagan maxay taa isleedahay?
Aaminadan aada u mahadsan tahay. Marka la imaado horta markii aa war raadinayso waxyaala badan aa la kulmaysaa. Marka Dhuusamareeb markii la joogo ama Galmudug deegaanka markii la joogo nabadaa ka jirto, tuma kuma marsiiyo kartid in nabad la-aan ay jirto ama meel inta halisa aad war kasoo tabinaysa ma dhihi kartaan meeshaan waa aadi karaa. Marka gabdhaha xirfadii ayagoo xitaa isdhihi karaa maanta waa hadli karaa, haddana badanaa waxay noqdaan kuwo inta imaado sidaa sheegaysay iska baxa. Haddana ninka agaasimaha inta kuu imaado makudhihi maku dhahaayo maxaa haysaa, micnihii xirfada kaloo aa leedahay ii sheeg maku dhahayo mogta. Adaa waxaa la rabaa in maxaa la yidhaahdaa aa meesha ka kacdid warka tiraahda maanta hadduu wiil u fadhi xitaa aa dhahda ka wareeg saaxiib, maanta anaa istijaabina aa galaa warka barnaamij haddaa tira aan soo saarto barnaamijkaas ka waran tafsiri u imaatid barnaamij noocaasaa keenay fiiribal. Laakiin gabdhihii sidaa ma sameeyaan, waxaa moodaa inay ajnabi ka yihiin meeshaan oo markii saxaafadda xaggeeda la fiirsho. Marka agaasimayaasha aada ugu mahadcelinaya, agaasimayaal fiican aa deegaanka ka jiro oo wax badan u dadaalaya gabdhaha, haddana laakiin gabdhihii ma ahan kuwo hore u socdo. Hadhow sida oo hadda Guuro Bare oo ka dhawaajinayo, kuwa waxaa jiro markay wax badan kula qaataan waqtiga oo kula soo tababartaan kabacdi iska tegayaa jiro. Muhiimad ay siinayaanba ma jirto gabdhaha miidiyaha. Labo jeer ha hadlaayaan, codkooda markii la maqlay heblaaya raadiya ka hadloos markii la iska tagayaan.
Marka sidee arrintaas looga bixi karaa isleedaha baaqaan loogu hirgelin karaa?
Horta aad u mahadsantihiin. Arintaasi horta waa arrin jirto. Gabdhahan waxaa ku waaninayaa in, maxaa lahaay, sida hore u sheegaba, ee kalsooni la imaadaan, ee shaqeeyaan, ee wax qabsadaan, ee maxaa lahaay, gacan bilaadanna ka baxaan aan leeyahay. Arrintan waa soo dhaweynaya aawadiin dad badan waxay u noqonaysaa, maxaa lahaay, horumaray u noqonaysaa. Ani ahaanoo kale dad raadiyaa joogo, markaa warka imaanaa guriga kasoo labistaa, sida waxaa ku qorneyd barnaamijka in gabdhaha meelo goonihi ma leeyihin. Inkastoo raadiyahan uusan live ahayn haddana, laakiin microphoneka keliya aa ku hadlaysid, meelo gaar oo kale ma jiraan. Haddii xaalad kala jirto waa iska baxaysaa. Midda kale waxaa ii dheeri ani aa ugu mahadcelinaya Raadiyo Dhuusamareeb. Ani waxaan bartaa, weliba waxaan bartaa waqtiyada oo maalin kasta ah bartaa ama full timeka. Marka full timeka maadaama aan baranayo, agaasimahayga wuxuu isiiyey waqti aan ku shaqeeyo, waxna aa ku barto. Waqtiga aan wax baranayo wuxuu isii dayaa waqtigaasaa baro dhaha, waqtigaana barnaamijyada ama wararka baxa adaa iskale oo dhahaa. Intaasaa marka mahadcelin. Gabdhahan waxaa dhahaa hor u socdo, meeshaan lakalama lahan.